Fanaanka Qamar Suugaani ayaa maanta xabsiga loo taxaabay xilli uu ka soo degay. Haddaba fanaanka soo guryo noqoshadiisii ama dib soo noqoshadiisii waxay ku beegantay xaalad loo gargaarayo oo xaalad caafimaad ahayd. Dad badan oo komitiyada kaga fal celinayay waa ay ka xumaayeen, waana cambaareynayeen xadhigiisa, halka dad badan ay lahaayeen hala xidho, halka dad badan lahaayeen waa beentii, halka dadka qaar ka midina ay lahaayeen sababta uu waxa u sameynaya waxay ahayd inuu Hargeysa yimaado.
Marka koowaad, marka labaad, ayna uma muuqaalkan soo daa, wax kale uma soo daahin. Dad dhan bay farxadooda tahay. That's why iyaan iska mashquulsan, busygayga iska badan, war tabar uma hayo. Waxaas dha intaas iska kaasi hurgufa, dembiga kaa degto, laakiin waa naaga maxishoodayaala.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan dinaantii bulshada kale laga baray war degdeg aan idiin wadaa. Muuqaalka inoo la gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya si dad badan iyo magaranaysaa bulsho fara badan buu u gaadho. Muuqaalkan like-ta inoogu dadaalaysa, muuqaaladii horeba aad like-ta ugu misayseen. Wax kasta markii saa usoo dhacaan baa idila soo socodsiin doonaa. Arrintan aan idila wadaagaya waxa weeye arrin dad badanna ay ka xumaan doonaan, dad badan oo aad u jeclaa dhibaatada iyo waxyeelayta Rayaan iyo dadka fahmiga ah ee Qamar Suugaani aad bay ugu farxi doonaan, macnaha dad badanna way ka nixi doonaan sida aan filayo. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa hadda lagu xidhay magaalada Hargeysa. Dad war looga qaatayaan ah ayaan bartan idigula wadaagi doonaa oo inoo caddayn doonaa xadhigiisa iyo halka uu ku xidhan yahay iyo sidoo kaleeto safarkiisa, ma runbaa inuu Hargeysa kusoo aadanaa. Waxaan idila wadaagaya marka koowaad in Qamar Suugaani muuqaalkii ugu dambeeyey aan idila wadaagaa uu ahaa muuqaalkii uu lahaa jidh iyo jirdil badan iyo cabasho badan ayaan qabaa. Wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo duubo isagoo Nairobi ku sugan. Waxa uu ahaa muuqaalkaasi kii uu lahaa wax badan ayaan qaranaya oo meyd hadlaya ayaan ahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa la qabanqaabinayey oo dad badan ay isku xil saareen sidii Qamar Suugaani looga deji lahaa magaalada Hargeysa, si qur-aan loo saaro ama faamigiisa loola kulansiiyo ama loogu keeno, si ay xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa garanaysaa shakhsiyadeedba ay u ogaadaan. Haddaba Qamar Suugaani magaalada Hargeysa waxaa ku sugan hooyadii iyo faamigiisa oo dhammaystiran iyo ehelkiisa oo dhammaystiran. Haddaba Qamar Suugaani xarigiisani maaha markii ugu horeysay ee magaalada Hargeysa intuu kasoo dego ama magaalada Hargeysa intuu israado kusoo noqo ama Somaliland kusoo guryo noqdo oo xarig la kulmo. Dhowr jeer ama laba jeer oo hore ba way dhacday. Mar ka mid ahna hooyadii si adag ayay uga hadashay xadhigga wiilkeeda. Haddaba xadhigga Qamar Suugaani maxaynu ku caddayn karnaa inuu xidhan yahay? Bal waxaan doonaya idila wadaago marka koowaad England Show oo soo dhigtay, magaranaysaa, maqaal ay ka diyaarisay xadhigga Qamar Suugaani, sida bartan aad uga jeedaan. Waxaana ay ku qortay: "War deg deg ah, fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa hadda lagu xidhay madaarka Hargeysa." Taasi waa mid la rumaysan karo oo waa suxuufiyad, balse haddana aniga midhaas waan ku qanci waayey oo waxaan is dhahay bilay waxani prank-iba tahay baad doonto dee waa lama rumaysan karo. Laakiin waxaan ka soo xigtay haddana nin aan wixiisa prank-i iyo muran iyo buuq aanu geli karin. Wiilkaasna waxaa yahdaa Khaalid Fodhadhi. Bartan aad baan uga salaamaya. Isaga laftigiisu waa uu soo dhigay. Waxaan jeclaystay in aan bal dad la xidhiidho ama dad aan weydiiyo, ma garanaysaa, xagga baraha bulshadana runtii iiga sii fara dhudhuuban, ama aan isleeyahayba waad ku wada jirtaan maqaalkan oo iyaga laftigooda waxbaad weydiin kartaa. Qaar ka midana wuu xidhnaa. Intii iga qabatay mid kamidana wuxuu igu dhahay: "Arrintaas waan arkayey, waana loo badinayaa, balse uu kugu soo warcelinaya." Balse in yar kadib waxaabaan arkay Khaalid Fodhaadhi oo maqaalka isaguna soo dhigay. Khaalid Fodhaadhina waxa uu sheegay, sida maqaalka qoraalka bartaan uga jeedaan: "Fanaanka Qamar Suugaani ayaa maanta xabsiga loo taxaabay xilli uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Fanaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya." Haddaba fanaanka Qamar Suugaani horta Kenya quraa kuma maqnayn, muddooyin yarna mu maqnayn, in badan buu maqnaa. Qofku waa xor, waa uu maqnaan karaa halkii uu israado jawi iyo wakti iyo horumar baad kasoo yara samayn kartaa, waa uu tegi karaa. Waxa uu ku maqnaa Muqdishuu tegey, waa uu ka tegey, haddana waxa uu tegey Jabuuti. Waxa uu ku qabsaday showgii qarniga. Muddo badan buu joogay, in badan buu joogay, ilaa iyo xitaa aynu aragnay Jabuuti oo muuqaal lagaga duubay qaar xoog, ma garanaysaa, macnaha mobilkiisa kaga qaadaya ama jirdilaya. Sidoo kaleeto wixii taa ka dambeeyey waa uu ka tegey Jabuuti, waxa uu aaday dalka Kenya ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay u badan tahay deegaanka ahaanba. Haddaba Qamar Suugaani halkaa wuxuu u tegey howlo aroos ayuu tegey. Rayaan oo ah hadda xaaskiisa walaasheeda arooskeeda ayuu tegey. Aroosyo kale uu ka qayb galayna waa ay jiraan. Haddaba fanaanka.
Soo guryo noqoshadiisii ama dib soo noqoshadiisii waxay ku beegantay xaalad loo gargaarayo oo xaalad caafimaad ahayd. Dad badan oo komitiyada kaga fal celinayay waa ay ka xumaayeen, waana cambaareynayeen xadhigiisa, halka dad badan ay lahaayeen hala xidho, halka dad badan lahaayeen waa beentii, halka dadka qaar ka midina ay lahaayeen sababta uu waxa u sameynaya waxay ahayd inuu Hargeysa yimaado. Haddaba adigu daawade, maxay kula tahay? Wixii kale kasoo kordhan horta waan idila soo socodsiin doonaa haddii ay hadlaan faamigiisa ama heladiisa qaar ka mid hadday ka hadlaan xadhigan, ama hooyadii Hargeysa ku sugan ay ka hadasho, ama kooxdii uu ka tirsanaa ay ka hadlaan, ama bahdii fanka ee Hargeysa ay isla hana qaadeen ay kasoo hadlaana, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba Qamar Suugaani iyo Rayaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si xawliga u qabsaday, waxaana ka mid ahaa qabsashada xawliga ay u qabsadeen in la lahaa Rayaan ayaa sixirtay. Oran mayno, waa gabadh marna dumaashiday ah, marna runtii de aan isku bah wadaag aan nahay xagga baraha bulshada, xushmad iyo karaamana ee naga mudan ama iga mudanba. Balse waxa dadka qaar ay sheegayaan in ay midi isla dhaceen oo Rayaan xitaa kelida midi ay kaga taallo, isaga laftigiisana midiyo lagu dhuftay. Haddaba Rayaan ayaa soo hadashay ayadoo mid dhaawaca aan qabin. Sidoo kaletana Rayaan barteeda TikTokta waxaa u saaran sawirka odageeda, iyo sidoo kaleeto waxaa u saaran ama ugu qoran qoraalka iyada iyo qoyskeeda ninka u indho buuxiyey waa Qamar Sugaaniye. Haddaba intaa midna may tirtirin, manay bedelin. Arrinta ay ka hadlaysayna mar qura kumay soo darin ama kagamay hadlin khilaaf ka dhexeeya ayada iyo Qamar Suugaani. Bal haddaba waxaan jeclaysan lahaa inaan kusoo xidhno muuqaalkeedan oo ay kaga hadlaysa xaaladdaas ee la dhegeysta.
Salaam marka koowaad. Marka labaad, I know inuu muuqaalkan soo daahay, wax kale uma soo daahin, dad dhan bay farxadooda tahay. That's why iyo anoo iska mashquulsan, busygayga iska badan, war tabar uma hayo. Noocaas dha intaas la iska kaasii hurgufa, dembiga kaa degto. Laakiin waa naaga maxshoodayaala maamooyinkan Yurub joogaan oo ayaan hebelow iyo gabarey something Mudug ugu qoran yihiin oo live-afka soo galaan, maaragtay sawirka anii ninkeyga dayno inay views ku helayaan. No car sawirkooda ha saaraa, dooro salaamey male, sawirkeyga saaraan iyo sawirka ninkeyga views, because anaga waa dadka viewska lagu helayo, anaga waa dadka farxadda laga helayo, because anaga markay nacaayaan oo dad nacaynaya ay helaan way farxayaan, ma fahanteen? Sababta idiin sheegay, qofka markuu depression haayo, uu guri ku xiran yahay, uu shaqo u qabta lahayn, dad loo karbaasha, dad loo hurgufaa, wax kale ma qabanayo. Mid kale midaa kuu sheega, hawra kaa calool xumoodano habar. Mid kale naag weyn baa taa, habar yar oo ay dhali karta anigna.
Wallaahi saq dhexe noo teede 4:03 AM. Haddaan dhuqdhuq ka imaadano, xabad la iska qaadi ma, saaxib.
Habaryar baa ah, habaryar ku dhawo xishmad le waayaa, because hooyadii akhlaaqa ay bartay. Okay, maamadan habar ee dhow ayaan Xasan something ugu qoran tahay oo dadka jiisa tahay bilo dhaan. Ani Ilaahay wax u sameyn ku caynaa, inkastoo waalid inuu habaar u badan tahay, habarteeda habaartaa maqlay, hooyadeed inay caysa kusoo caanbaxday, anigna hooyaday cagaha ka dhunkada.
Haddaba saad bartaan uga jeedaan, muuqaalkan waxay kaga hadlaysaa in ay leedahay aniga iyo xaajkeyga ama aniga iyo magarasa jacaylkayga. Dadka qaar markay eryada ay maqlaan dagaalkii sii xoojinayaan. Faamigaas buuq badan baa lala daba kacay. Ilaahay khatimada khayr uga khatimo. Haddaba kaasina waxa weeye mid inoo cadaynaya inay Rayaan wax dagaala ama xulufa iyadoo odageeda aanu ka dhexaynin ama faamigaas aanu ka dhexaynin. Aad baan usoo bogaadinaya brown faamigu wax aad u foolxun waxay soo bandhigtay dumarka daba dhigtay qaar ka mid a oo runtii markaynu eegno hooyaba u noqonaysa. Gabadhaa haddaynu eegno ama dumarka ay soo bandhigtay mid ka mid ah oo ay soo bandhigtay haddaynu eegno, Qamar Suugaani walaalo maaha, ehel maaha, qaraabo maaha. Wallahi haddii cid la eegayo anaa uga dhow. Macnaha marka la eegayo waa nin adeerkaya Qamar Suugaani, runta marka laga hadlayo. Haddana se welinta barta soo fadhiistay in adeerkii waxaa lagu sameeyey ma arag. Badanaa dadka sheeganaya ee Qamar Suugaani wax baan isku nay maaha dadkiisii. Never. Annaga haddii aan dhaqan ahaan ka hadlayno, annaga hablaha ayagu nagama daba hadlaan. Marka Qamar Suugaani dumarkaa ka daba hadlayaay maaha hablahoodii. Annaga dhaqanba uma liina hablaha ayagu naga daba hadlaan. Waa in badan baan afka ka yara meermeeriyey, laakiin run baan idiin sheegaya. Annagu markaan annaganay, annagu ree qansaxnahay, run baan idiin sheegaya, annaga hablaha ayagu nagama daba hadlaan. Aad baan uga naxaa markayna tirahdo Qamar Suugaani wax isku nahay, waayo weenan xaggiya waanay ka daba hadlaysaa walaalkeed. Laakiin waxay aan filayaa inay ay astaan noo tahay inaanay haweenkaygu naga daba hadlin. Gabadh ka daba naga daba hadasho dad aragtaan maaha annaga inantayaday, falaysa mina, nagama mid aha. Qamar Suugaani aad baan uga xumaya xadhigiisa. Wixii kale kasoo kordhana waan idila soo socodsiin doonaa.
Rayaan Bajaajna waxaan oran lahaa iska samir inaadeer, iska samir. Waan ognahay adiga odagaagan aanay waxba xurgufa oo muuqato odagaaga cadeyna inaanay jirin, adigu wax cabasho ood soo gudbisaa aanaysa jirin, cidda go'aamin kartaana idinkuna ay tahay cabashadiina. Marka samra, jacaylku ha waaraan leeyahay. Aad baan uga xumahay jacaylkii qayb ka mid a xabsi buu ku jiraa, waanu kasoo bixi doonaa insha Allah. Bye bye.